Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixintan dheer waxaanu kaga hadli doonaa shabakada lagu magacaabo Evening Standard oo iyadu ay soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadlayso United 14 xidig. Haddii waa 14 xidig oo kooxda kubadda cagta United iyadoo la leeyahay 14-ka xidig ayay markaasi safkeeda keeni doontaa. Haddaba waan eegi doonaa iyo weliba waxay kusoo kordhin karayaan inta ay heli karayso. 14-ka ma wada heli doontee, laakiin inbay helaysaa, inta markaasi u haboon ayaan eegi doonaa oo suurtagalka ay tahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, si share garee, saaxiibadiin la wadaaga muhiimaanata daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay inay diyaarsatay lix markaasi 14 xidig, kuwaas oo ay doonayaan safkooda inay keenaan. Marka laga hadlayo 14 xidig, maha wax fudud. 14 xidig waxaa laga hadlayaa dhowr iyo toban xidig oo iyagu doonaya markaasi kooxoodu dhaqaalo fara badan inay ugu fadhiyaan, macnaha kiiba 60 ilaa iyo 70 in markaasi uu ka badnaan karayo, waana waxay ku adag tahay tobankooda xidig ama 14-kooda in la keeno. Lacagaha markaasi xidigahan iyo lacagahan aan sheegaynaba waxaa laga yaabaa inay ka rumowdo afar xidig. Haddaba naadiga kubadda cagta United, shabakada Standard waxay tilmaamaysaa tababare Solskjaer haatan isagu in uu diiwaan gashtay Jadon Sancho, Grealish iyo weliba Jude Bellingham, James Maddison, Timo Werner iyo weliba Moussa Dembele, Kalidou Koulibaly, Matthijs de Ligt iyo weliba Van de Beek. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta United, intan xidig ee shabakadaas ay sheegayso yay u baahan tahay, yaysan u baahnayn? Okay, naadiga kubadda cagta United waxaan ognahay Solskjaer hadda in kooxda dib u dhis isaga uu ku sameynayo, islamarkaana wax badan kooxda hadda laga bedelay. Marka la fiiriyo falsafad ahaan qaabka macalinka uu ciyaaraya, wax badan oo dhaliilaha loo hayo waa laga sheego, laakiin way bedelaysaa siyaasadeedii, waa sida muuqata, sababtoo xidiga ay soo iibsanayso kule dhammaantood waxay yihiin kuwa da-yar. Islamarkaana hadda marka la fiiriyo laga hadlayo, waxaad arkaysaa kooxda oo dhanba 25 inaysan ka badnayn marka laga tago Matic iyo weliba xidigaha kale, yani kuwa da-yar ay u badan yihiin marka laga hadlo. Xitaa markaad fiirisid Maguire, xitaa aada uma weyna da-diisu, waa sanado sida 6 sano hadda dhimo si dagaalami karaya ilaa iyo 5 sano, 7 sano meelaha. Marka la fiiriyo Wan-Bissaka waad aragteen, Williams hadda usoo baxay dambeed midig bidix ah, isla markaana show ku helin doona. Khadka dhexe marka la fiiriyo, Fred isagu da-diisa ma weyna, Paul xataa aada uma waalna da-diisa marka la fiiriyo, weli mustaqbal le, laakiin caqliyadiisa kala si mooyaane isagu ma xuma ninka. Markaad fiiriso xitaa kooxda kubadda cagta marka iyadu Manchester United khadkeeda dhexe, weerarka Bruno Fernandes aada uma weyn isaga xataa waa da-yaryahay. James waaba iska muluqba, Rashford sidoo kale, Martial aada uma weyna. Waxyaabahaasoo idilma yani waxay yihiin waxyaaba mar averageka marka laga eegayo, yani 80%, 60% kooxda ay yihiin xidiga daayar, isla markaana 25 ay ka gudbin, waana wax maslaxad u ah kooxda, isla markaana ku tusinaysa inay bedeshay 30 jir in la keeno, isla markaana 5 sano heshiis la siiyo. Falsafadaas inay iska baaba'ayso, yani kooxda kubadda qaabkaasi marka ay u dhaqmi jireen inay iska baaba'ayso, isla markaana kooxda kubadda cagta United wado cusub ay qabsanayso. Sidoo kale marka la fiiriyo xidiga la yidhaahdo Grealish, aanu ka bilowno. Dabcan xidig qadaxe wax badan ka anfacaya, isla markaana xidig cajiiba. James Maddison iyo Grealish, kooxda kubadda cagta United yaa hadda munaasib ku ah United? Hadda waxaan ognahay Bruno Fernandes in hadda ay soo qaadatay, sidaas daraadeed James Maddison inay soo qaadato waa wax adag amaba shakhsi ahaan ani aysan suuragelin marka la fiiriyo, sababtoo ah Leicester waxaan ognahay inay kamid tahay kooxaha ugu dhibka badan ee xidigaha ku dhaga. Waxaa ka fudud Grealish iyo weliba ninka la yiraahdo Maddison Grealish inay qaadan karayaan, sababtoo ah Maddison waxa suuragal ma aha in kooxda kubadda cagta Leicester si fudud ay ku lumiyaan. Unitedna waxay ka mid tahay kooxaha markaasi dhaqaalaha fara badan suuqa inay geliyaan ay diyaar u ahayn, sababtoo ah booska James Maddison waxay kaga baahi badan tahay boos kale oo aan kusoo wado, aan kuu sheegi doono. Sidaas daraaddeed xidigan waa iska dhacaya, booskiisa lama helayo. Jude Bellingham 50 milyan baa la tilmaamaya. Jude Bellingham waa xidig burburiya qadka dhexe, wax badan, boos badan ku ciyaari karaya, laakiin da-diisu waa 16. Imisoo ku ciyaari karaya? Yani ma yara. Hadda maanta Chelsea way raadinaysaa. Chelsea oo kale hadday hesho, Chelsea Gilmour iyo xidiga kale haystataa waa anfacaya, laakiin in uu koox kastoo ku biiro, yani koox dheeraad inuu yahay dadka, Arsenal oo kale hadday hesho, yani waa fiicnaan lahayd, laakiin wadadeeda ma haysato hadda. Mashruucaas ma muxuu ahaa ma kuma hayso. Hadda United oo kale mawduuc inaan rabnaa inaan ka hadlayna maanta, maalmo kale ayaan ka hadli doonaa Arsenal iyo Chelsea kuwa kale. Hadda marka naadiga kubadda cagta United waxay tahay mid markaasi doonaysa xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Qadkaasi waa xidiga United ay u baahan tahay. Ninka hadday soo qaataan qadkooda dhexe, yacni mushkilad lagama baqayo sanadaha soo aadan. Weliba 2 sano kadib xidigan wuxuu noqon doonaa mid kamid ah, haddii la nool yahay oo caalamka kubadda cagta ay soo noqotana, warkan waa xasuunaan doontaan, Jude Bellingham mawaahiibta hadda dabcan cilmu qeybka Ilaah baa garanaya, laakiin sifaadka ka muuqda xidigan wuxuu yahay xidig meel dheer u socda, xidig United meel dheer geyn kara, ama Dortmund hadduu u tago meel dheer geyn kara, ama Chelsea haddii uu tago meel dheer geyn kara. Koox kasta oo ay qaadata yani xidig markaa meel dheer geyn kara. Sidaas daraaddeed waxay uga baahi badan tahay kooxo badan oo xidigahay ka dooneyso. Bellingham waa xidig anfacay. Sidoo kale waa xidig Ingiriisa, markaasi dhulka ku barbaaray, ku dhashay, wax badan markaas isagu ka anfici karaya. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta United sifaadka kale ay dooneyso waa mid kale marka. Laakiin halista Dortmund waxaan ognahay in haddii ay qaadato United aysan heli karin, macnaha Haaland oo kale booskiisa ayuu galaya. Marka xidiga Jude Bellingham waa laga maarmaan oo kooxda kubadda cagta United iyaduna ay dooneyso haddii ay hesho kale way fiicanta, waana booska hadda baahi ay ka taagan tahay. Sababtoo ah qof baa igu yiri daraad comment inuu soo qoray aan filaya, "New Fred baan haysanaa kubad joojiya." Fred waxaan ognahay kubad joojiya casriya maaha, oo ma inta badan waa aragteen marka United cadaadis lasoo saaro suuragal maaha. Fred xidigu kula ciyaari karaa, yani taabashadiisu waa cajiib, kubaddu wuu ku wareejin karaa, waa xidig suuragal ay tahay inuu horumaro sanadaha soo aadan. Laakiin suuragal maaha inaad tidhaahdid keligii baa markaa ku ciyaaraya, macquul maaha. Waa xidig burburiya inaad u heshid, joojiye kubadda, isla markaana ku fiican kubadda marka cadaadis uu ku saaran yahay ee kubadda aad haystid awood u leh in uu jibiyo, isla markaana kubadda ka gudbiyo kuwaasi ku cadaadinaya ee taabashadiisa. Feri kubadda xidiga markuu haysto, xidigaha casriga hadda waxaan ka hadlaynaa Casemiro oo kale, hadda Real haysto kale, yani xidig qiimo badan oo isagoo kale adagteena soo heshid. Hadda xidiga Real Madrid ay raadinayso hadda Camavinga la yiraahdo kale waa anfacaya haddii ay soo helayso, laakiin liiska hadda aan sheegayno kuma jiro. Bellingham baa booskooda ugu jiro. Sidaas daraaddeed Fred waa sax xidig muhiima isagu, laakiin ma aha heerka burburiye buuxa ma aha booska isagu. Markaasi inta badan wuu ciyaaraa, waa la ciyaarsiiyaa, ma Pogba la iska ciyaarsiinaya, ma muxuu ahaa maamulka iyagu waxay rabaan iska sameeyaan. Manchester ma xidig booskiisa u ciyaaraa meesha ma taagna, oo haddii xidig booskiisa la qiimeynayo xidiga badan ma fashilmi lahayn, oo nin qad dhexe ah garab inta laga dhigo ma fashilmi lahayn. Juventus hadda goolasha uu dhalin jiray. Hadda United haddii xidig burburiye ay keensan lahayd Bruno Fernandes, xataa Bruno Fernandes haddii maaragtay isaga aan la keeni lahayn, Pogba haddii loo booska warfiiri Lingard baa burburi laga dhigayaa xidig kubad abuuraha, markaasaa lagu leeyahay Pogba gadaal baa la geenayaa. Waa mushkiladihii sanadihii ugu dambeeyay. Marna hadda mushkiladii inaan u noqono, hadda waxaan ka hadlaynaa heshiisyada. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta United xidigan waa laga maarmaan oo Fred keligiis laguma dayn karo qadka dhexe. McTominay waa sax sanadaha soo aada inuu horumari karo, laakiin wuxuu u baahan yahay xidig anfici karaya. Laakiin Jude Bellingham hadda haddii la keeno sanadaha soo aadan ayuu anfacaya oo hadda ku ciyaaraya, hadda uu si fiican u noqonaya laguma dhigi karo, 16 ayuu jiraa, laakiin mawhibadiisa way muuqataa. Kooxdiisa xilciyaareedkan ayuu soo muuqday, waana line up kulamadii uu ciyaaray saameyn ayuu ku yeeshay. Okay, James Maddison iyo weliba Bellingham waa ka takhalusnay. Aan nimaano Timo Werner iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Lyon xidigada Moussa Dembele ayaan weerarka imanayna. Laba aan eegno Timo Werner. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Manchester United inuu ka fog yahay haatan, weliba fogaansho aan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United hadda iyo mise waqtigii hore Ingiriiska xidig kastoo imanaya, haliyihii Liverpool a dhawaan lahaa, xidig haddii uu imanaya Ingiriiska weyn Liverpool ma imanaya ayaa la dhahay. Laakiin hadda cagsi ayay maraysaa, sababtoo waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyay Liverpool koob ma qaadaynin, iyagu waxay ahaayeen kaalmaha sideedaad, lixaad, kuwa iska wareegi jiray. Laakiin 6dii sane lasoo dhaafay United iyadaba koob ma qaadeen, laakiin ilaa iyo United magaceedii hore ayay ku shaqaysanaysa, inkastoo Liverpool magacay leedahay, laakiin 6 sano le moogtahay kooxda kubadda cagta United koobab. Laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay Klopp wuxuu ka bedelay kooxda. Xidig kasta maanta Timo Werner iyo weliba ninka kale haddii la bardhigo, inkastoo fursado iyo kala doorashada qofka markaas ay kala duwan tahay, laakiin haddana waa suuragal Liverpool in xidigan uu u dhow yahay, islamarkaana la tilmaamayo. Wax iska cadba, dadku waxay leeyihiin in markaa ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu kaga dhow yahay Man United. Marka Timo Werner iyo United aad bay u kala fogyihiin haddiiba Liverpool ay go'aansato xidiga inay soo qaadanayso. Haddii iyagu aysan markaasi go'aansan, isla markaana kuma darayo, haddii xidig wuxuu rabo uu ka waayo kooxda waa ka tagaya, len xidiga dhaqaale uu doonaya. Taa waa sheeko kale. United haddii ay tiraa dhaqaalaan kusoo qaadanaya, Waa iska halkeedii, laakiin saameyn ayay ku yeelan doontaa, waayo wixii Pogba iyo weliba Sanchez iyo wixii dhaqaale haddii wax taraya heerkaas ayay dhigeen. Okay, Moussa Dembele, Chelsea waxaan ognahay si aad aynay u raadinaysa xidigan, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa 50-50 waaye Chelsea iyo weliba Musa naadiga kubadda cagta markaas iyadoo United way u siman yihiin. Kalidou Koulibaly, Koulibaly waa difaac muhiima, isla markaana saameyn ku leh. PSG ayaa xataa la tilmaamaya wakiilka in xidigan heshiis ay la geli karayaan. Matthijs de Ligt hal mid way ku qaadan karayaan Pogba haddii heshiiskiisa dhaafsanayaan, laakiin Pogba heshiiskiisa dhaafsiga oo ninka wakiilka u ah Matthijs de Ligt, ninkii waalnaa baa wakiil u ah, yaa ninkii Mino Raiola ahaa, ma ogolaanaya marka ninkan si bilaash uu isaga ku yimaado ama lacaga waa leey ku qaadanaya. Waayo hadda marka haddii aad ninkan ogolaanaysid shuruudaha Haaland, shuruudaha ninkan uu isagu wato, Haaland maxaa u diiday? Iyadan in la fikero waa mugta. Shalay markaad adiga Matthijs de Ligt hadda shuruuda uu soo bandhigayaa, shuruudihiisa ninka markaad ogolaanaysid, Matthijs de Ligt maxaa u diiday? Marka mabda'a qofka hadduu mabda'a laga hadlayo heshiiska nin kastoo wakiil u yahay, way adkaanaysaa United inay qaadato ninka Mino Raiola la yidhahdo. Haddaba Van de Beek xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta United haddii ay shaqad ka dhexe, sababtoo ah xidig dagaalyahana, qadka dhexena wax badan ka anfacaya, maanta oo dhan soconaya. Xidigan waxaa la yidhahdaa Valverde oo kale. Valverde Real Madrid ma arkaysid, laakiin hubaal ninka ciyaarta Busquets la dhihi jiray, muxuu ahaa, ciyaarta ha fiirina buu yidhi, laakiin marka aad adiga aad isku day ciyaar daawashadeedu haddaad daawatid ma arkaysu yidhi, laakiin marka aad isaga fiirisid waxaad arkaysaa buu yidhi, adigu tafaasiisha kale dhan waa arkaysaa. Sidaas daraaddeed Valverde saasoo kale u noqday, sababtoo ah Real maalintuu ka maqan yahay fiiri adiga, maalintuu joogana iskuma dhawa qadka dhexe aad iyo aad saa. Marka xidig runtii bedelay. Sidaas daraaddeed xidiga lagu magacaabo Donny van de Beek waa xidig muhiima, isla markaana kooxda kubadda cagta United anfici karaya. Xubinta marka waxaan ku falanqeynaynay heshiisyada marka United iyadoo ay qaadan karayso, heshiiska suuragal ay tahay midka munaasib ku ah. Sii share garaysa saaxiibadin la wadaag.